Waxaan ka cabanaynaa annagoo geeridii kor taagan oo dhaawacii kor taagan.
3 bilood ka hor aan ka hadalnay oo cabasho aan ka gudbinay, cabashadii aan ka gudubsanay iyo codsigii aan u gudubsanay waxgaradka Galmudug iyo dadkii maamulkaa ku lugta lahaa, iyadoo cabashadeennii aan cid nagala hadashay iyo cid naga aqbashay, cid wax naga tiri midna inaan aan la arag, oo cabashadeenni sida ay u taagan tahay, ayaa waxaa dhacay halkaas rag dhallinyara oo deegaanka u dhashay oo muwaadiniina oo dadka deegaanka u dhashay oo halkaa tin ku jaranaya geed cidlaa jooga ayaa lagu soo weeraray. Raggaa meeshaa lagu soo weerar lagu yimi anigaa ka mid ahaa, ninkaygan hortaagan halkaan ka hadlayaa ka mid ahaa. Waanu lagu soo weeraray, waanu laku laayey qaab, waxaanu laku laayay qabiilaysan oo siyaasadaysan ayaanu laku
Hor baan uga cabanaa arrintaas inaysan imaan. Waa nalku sameeyey, waa nalku dilay. Ayaa wiilal tima jaranaya oo baadiye iska jooga ayaa loola yimid hubkii dowladdu ay u samaysatay Al-Shabaab.
Waxaanu nahay odayaashii reer Haysow, waxaan nahay dadkii dalka u dhashay, waxaan nahay dadkii saldhigga dhistay dowladdu ku shaqaynayso, waxaan nahay dadkii isbitaalka lagu shaqaynaya dhisto dadweynaha, waxaan nahay dadkii dhistay iskoolka. Guddoomiyihi aan lahayn meeshaas waana la dhaafiyey. 18 sano ninkii haddii Ilaahay kuuraya ku shaqaynayey ceshaday inta na dul maray.
Annagoo ah odayaashii reer Haysow oo reer Docoley ah oo meel kale aan nala kaga imaan, waxaan ka cabanaynaa. Awalna waa dhiibanay cabashada, ka hadlaynaa anagoo reer Docoley ah. Guddoomiyaha basiid annagaa u leh. Waxaan ugu leenahay sidee ninka guddoomiyaha wataay oo maamulhayaa 18 sano yuu haystay, 18 sano haystay. 18-kaa hadduu haystay, waxaanu yidhi waa kuu dhiibnay, noo dhiib. Waa nagu gargudba, waa diiday. Taas annagaa leh, basiid baan u leenahay, qaab baan u leenahay, qaynuun dadweynaan u leenahay, reer Docoley baana ayadaan ku dhisaynaa. Meel kalaa laga keenay iyo xaggaa la aaday ma ogolin. Waxaan rabnaa in Docoley lagu aan wax ku qaybsannaa, inaan ku xisaabtannaa, inaan xoog iyo dhibaato dambe nala ku gelin. Mayd baan kor taagannahay, kuwii dhigay nooma iman, mid dowladeedna nooma iman. Weli waa sugaynaa. Niman ay ku dhacdana lama arag haatan kahor, haatan ka hor niman ay ku dhacday lama arag. Waxaan doonaynaa ka doonaynaa madaxweynaha ogeysiinaynaa, haddii Ilaahay dadka dawligaa ogeysiinaynaa inaanaan gardarayn. Ha ogaadeen, ha maqleen, ha ku qaybsadeen. Maydkii baan kor taagannahay, dadkii dhaawacayaan aan rogaynaa, kuwii dhigay nooma imaan. Haddii Ilaahay mahay dowladdiina nama soo wargaarsiin, saasaanu ka cabanaynaa.
Masiirkaan wax ku leenahay, talada deegaankaan wax ku leenahay, hor baan uga soo shaqayn jirnay. Annagoo intaas sidaas ku shaqayn jirnay baa doorasho iyo waxaan sugaynay haddii Ilaahay kuuraya isla tashi waa weynay. Haddaan weyne bacdigeed waxaa noo timid dadaanan annagu aanan wax ku lahayn, waana nala soo wargelin, warkooda naloo sheegay qaybta aan lahayn iyo madaxnimo guddoomiyaha aan lahayn meeshaas waa nala dhaafiyey. 18 sano ninkii haddii Ilaahay kuuraya ku shaqaynayey, haddii Ilaahay kuuraya 18 ku shaqaynayey aad ceshaday inta na dul maray. Waxaan rabnaa annagu haddaan rees Haysow nahay waa ka fadhiisannay, waxaanina nooma qaadanto, waa ka hadallay iyadoo inta aan wardhowr ka dhowrayno madaxweynaha iyo ummadda iyo haddii Ilaahay kuureeya dowlad deegaanka iyo meel kastoo la joogo dal iyo debed, annagoo leh xisaabtiinna iyo qaybtiinna waa laydiin soo dhuldhigayaa. Baa waxaan ku war hellay caleemasaar iyo doorasho. Dib baan uga baxna annagu. Waxaan idhi maadaama aan wax naga tala gelin, annagu waxba kuma lihin. Sidaa iyadoo ah aana lagu laayay wiilasheedaa lagu laayay, odayaasheedaan haddii Ilaahay kuureen la tambinin. Annagu xadgudubkaasaa nugu dhacay. Haddii Ilaahay kuureeyo codashaan nahay, cidaan u soconno haatan haddii Ilaahay kuureeyaan weerar kuna ahay ma jiro, laakiin weerarku horna waa noo galay.
Haddii Ilaahay kuu reeyo, xadgudubyadaas badan baan dacwo ka nahay.
Meeshan waxaan maanta isugu nimid cabasho ayaan isugu nimid, cabashadaas oo ah deegaanka Docoley waxyaalihii ka dhacay, hor uga dhacay, haatan taagan ayaan cabashadeed ayaan halkaan isugu nimid, annakoo ah dadkii deegaanka, dhalinyaro leh, culuma udiin leh, odayaal leh, hooyooyin leh, ardooyin arda leh. Waxaan ka cabanaynaa, awalna hor aan uga cabannay dhibaatadii naga soo martay deegaanka Docoley oo dhimashada laheed oo dhaawaca laheed oo nagu dhacday, oo awal hor aan uga cabannay. Hor baan uga cabannay arrintaas inaysan imaan. Waa nalku sameeyey, waa nalku dilay. Wax allaale wixii aan ka cabanaynay ayaana la kor marsiiyey. Hadduu lahaa caleemasaar, hadduu lahaa maaragtay maamul, ayaana la kor keenay. Iyadoo sidaasa ayaa wiilal timajaranaya oo baadiye iska jooga ayaa loola yimid hubkii dowladdu ay u samaysatay Al-Shabaab. Waa lagu gumaaday. Wax ayuhu nuuc wax dowladdaas gacanteeda ku jirtay maalintaas ayaa lagu gumaaday. Waxa weeye marka iyadii ayaan baaqi ku nahay hadda, dilkii iyo dhaawicii iyo meydkii ayaan baaqi ku nahay. Wixii dilay garwasho nagama siin, duul kale garwasho nagama siin. Meydkii iyo dhaawicii ayaan aan weli kor taagannahay. Waxaan ka cabanaynaa inaan arrintaas ay nagu taagan tahay, oo wax ama Saleebaan ha noqoto, ama dowlad ha noqoto, ama waxgarad ha noqoto, ama culummo ha noqoto, inaan wax tixgelina nal ku samayn oo garwasho nal kaga samayn, oon weli aan baaqi ku nahay. Haatanna ayadii guul loo yahayoo ayadii kale la rabo in mar kale dad ay hadda gacanta kula jiraan ayadii ina sameeyaan. Cabashadeenna horay ahayd.
Halkan waxaan u soo istaagay anoo ka hadlaya wixii maamulka Docoley ku saabsanaa oo ka dhacay deegaankan Docoley, oo haddii la ku idmaayo 3 bilood ka hor aan ka hadalnay oo cabasho aan ka gudbinay. Cabashadii aan ka gudubsanay iyo codsigii aan u gudubsanay waxgaradka Galmudug iyo dadkii maamulka ku lugta lahaa, iyadoo cabashadeennii aan cid nagala hadashay iyo cid naga aqbashay, cid wax naga tiri midna inaan aan la arag, oo cabashadeenni sida ay u taagan tahay, ayaa waxaa dhacay halkaas rag dhallinyara oo deegaanka u dhashay oo muwaadiniina oo dadka deegaanka u dhashay oo halkaa tim ku jaranaya geed cidlaa jooga ayaa lagu soo weeraray. Raggaa meeshaa lagu soo weerar lagu yimi anigaa ka mid ahaa, ninkaygaan hortaagan halkaan ka hadlayaa ka mid ahaa. Waanu lagu soo weeraray, waanu laku laayay. Qaab waxaanu laku laayay qabiilaysan oo siyaasadaysan ayaanu laku laayay. Dad haddana gaara ka lahaa oo annaga si gooniya dadka u beegsanaya shacabka, waddan nooma go'nan, isbaara nooma oolin, si gooniya dad waana beegsan mayno, carqalad gooni, amni gooni carqalad kuma aan hayn. Meel miyigo duurahan joognay, meeshii miyiga duurka hadaan ku soo weeraray. Raggeen ayaa lagu laayay, raggeen ayaa lagu dhaawacay, raggeen ayaa lagu qabqabtay, dhibaataan uu ku gaarsiiyey. Xilligaa haddeer baaqigaan ku nahay, wax nagala hadlay iyo wax noo yimid iyo wax haddii kuu roon yahay meeshaas wixii ka dhacay soo farageliyey ma ay jirto. Waxaan codsi aan mid dhow iyo mid dheerba aan u dirsanaynaa oo u gudbinaynaa dadkii dhibkaas geystay. Waa la wada dareemayaa, waa ognaha annagu raggii meesha nagu yimid nin baan u naqaan, waxaana aqoon ma jiraan. Waa ognaha raggii deegaankii nala joogan geedahay fooda ku wada hayaan. Arrintaas waxaan rabnaa in la soo farageliyo, waxgaradka soo farageliyaan, reer Xaji Salaamaan, dadka wax u qaybiya, guurtida, odayaasha, nabadoonnada, dadka ehelka ah oo aqliga u saaxiibka inay soo farageliyaan, nagala hadlaan. Meyd baan kor taagannahay, dhaawac baan kor taagannahay, maxaabiistii dadkii la qabtay oo deegaanka ahay aan nahay. Waxaan rabnaa dadkaas dulunkaas noo geystay, geedahay fooda ku hayaan, qaabeeshin qabiilaysan baa nala kagu weeraray, dadkeenna lagu laayay. Waddan nooma go'nayn, hor baan u sheegnay, wadda cidlaa, duur cidlaa baan lagu weeraray, raggeena lagu laayay, lagu dhaawacay, lagu qabqabtay. Xaajadaa waxaan rabnaa wixii maamulka Galmudug, dadka waxgaradka inay soo farageliyeen. Cid nagala hadashay oo markaan ka hor noo timid oo nagala hadasho arrintaa haddii soo faragelisay oo nagala hadashay inaysan jirin.